Hooyo macaan Istaahil, maxaa kaa galabsado saan iigu dayacday hooyo? Cunugaa raadinaysaa, anina waa i dayacday. Hooyo macaan, Ilaahay mataqaanid miya?
Inay hooyadaa tahay Istaahil maxaa caddeynaya? Maxaa ku taqaan hooyadaa? Maxaa ku garan kartaa?
Hooyaday sawiraanteeda soo dhigay meesha, waa fiiri kartaa.
Okay, xagee joogtaa?
Nairobi aa jooga.
Okay.
Waa gabar live la keenay, TikTok live inta la keenay leh Istaahil ayaa i dhashay oo i tuurtay, waa hooyaday macaan, Muqdishaa la igu dhalay, haddana Nairobian joogaa ay leedahay. Aabaheyna waa Cabdi Cali. Cabdi Cali ma taqaanin? Waa ninkii daraad aan halka idinkula wadaagay muuqaalkiisa maalin dhexdaas aynu ka hadlaynay oo lahaa Istaahil exkeeda ahay, aan isku soo laabano. Sheekaduba hadday bilow tahay. Gabar yar ayaa TikTok la keenay, waxay ku doodaysaa hooyaday waa Istaahil, aabaheyna waa Cabdi Cali, labadooda iskeen dhalay ay leedahay. Hooyadayna way inkirtay, Istaahil way inkirtay oo way ituurtay. Hayse toosa u dhahday. Adkaatay oo fogaatay. Sheekadu hadday macaan tahay, hadday ugu macdahay. Gabadhan codkeeda weliba qaabka ay u hadashay iyo weliba hadalkan ay sheegtay oo ah in hooyadeed ay Istaahil tahay, Istaahilna ay inkirtay, ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago oo aynu wada dhegaysano. Muuqaalka waxaan rabaa inaadan skip garaynin oo gabadha sheekadan aynu wada daawano oo aynu wada dhegaysano. Muuqaalkan qaybta dambe aynu isku soo laaban doonaa oo aynu ka wada hadli doonaa oo aynu sharaxi doonaa oo aynu falanqayn doonaa. Ee bal marka hore gabadha waxay ka hadlayso oo ay sheegayso, weliba sida Istaahil ay hooyadeed ku noqotay, aynu wada dhegaysano, saaxiibayaal.
Inay hooyadaa tahay Istaahil maxaa caddeynaya? Maxaa ku taqaan hooyadaa? Maxaa ku garan kartaa?
Hooyaday sawiraanteeda soo dhigay meesha, waa fiiri kartaa.
Okay, xagee joogtaa?
Nairobi aa jooga.
Okay, Istaahil intee kugu dhashay?
Xamar.
Isbitaalkee?
Isbitaalka ma garanayani.
Laakiin Xamaray kugu dhashay?
Ah.
Okay, isbitaalka ma taqaanid. Istaahil yaa kaa dhalay?
Aabbe.
Aabbaha yaa waay?
Aabe si fiican muu aqaanaan, sawirkiisa la arka, Xamar inuu joogaa oga.
Aabbaha sawirkiis ma haysaa?
Sawirkaa wariraya saani mahay.
Okay, idinka muudkiina igu jiraya. Adiga magacaa?
Maria Lida.
Istaahil magaceeda saxda ma Istaahila mise magac kalaa ku taqaanaa hooyada?
Maya, magaceeda saxda waa.
Isbitaalka ku dhashana ma taqaanid, isbitaalka adiga lagugu dhal ma taqaanid. Hooyadaana waxaa waaye waa Istaahil. Aabbaha magaciisa?
Ya.
Aabbaha magaciisa?
Aabe Cabdi Allah.
Cabdi, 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 Cabdi Cali, Cabdi Cali, Cabdi, Cabdi Cali. Okay. Adiga Istaahil makaliga Istaahil makaliga ayaa ku dhashay mise wiilal mise gabdho kalaa ku dhashay, wiilal kale?
An keligay dhashay.
Hadda xagee ku sugantaa? Xamar intee ka joogtaa?
Nairobi aa jooga hadda.
Hadda Nairobi aa joogtaa. Nairobi intee ka joogtaa?
Nairobi Islii aa jooga.
Okay, guri lagugu imaan kara ma leeda oo dad haddaan kuu soo diro lagugu imaan karo?
Haa.
Hadda yaa la joogtaa?
Hadda gabaraa la joogaa.
Gabadhaa la joogtayaa waay?
Walaahi gabar oo waxaa meesha la isku baran, Nairobi aa isku baran. Waxaa dhahe dad ma haystiyaa dhahay ani Xamara Sacuudiya, Xamara kuu ka imaada, Sacuudiya ka imaada aa liiga keenaa dhahay. Wareer la jooga, hooyada hadday ku inkirta ani wax kuuma qaban kariya igu dhahdaa dhahay. Gabadhiyaa sida ula jooga hadda, hooyada TikTok ay ku jirta ay dhahdaa, anaa ciwaan kuu dhiibaayo ee TikTok soo galay dhahday.
Okay, Nairobi yaa Nairobi adiga ku keenay?
Ya.
Nairobi adigaa ku keenay?
Nairobi habaryar ay keentay.
Habrirta hadda ma kula joogtaa?
Maya, maya.
Okay, meel lagaa soo wac ma leedahay adiga? Nairobi dad hadaa kuu soo
Haa, meel liiga soo waco WhatsApp waa leeyahay.
Okay, adi qabiilkee tahay?
Abgaalaaye.
Abgaal yaa ka tahay?
Waceeslaadka ahay.
Istaahilna waa Abgaal Daa'uud, waa adna waa Ceslaa tahay.
Aa, Istaahil Daawud.
Walaa diyaardan waa kaa. Okay, Istaahil kaligaa ayaa ku dhashay, wiil kulama dhalan, gabar kale kulama dhalan.
Istaahil.
Horta ani markaa ku fiiriyey camanka, markaa fiiriyey camankan iyo sankan iyo faruuryahan, horta waa u eg tahay, laakiin waa kusoo baara. Laakiin ogaaw, kiiskan hadduu been noqdo, problem aa isu soo jiidaysa. Qof aan hooyada ahayn hooyada hooya ha dhihin. Hadday Istaahil 100% ku dhashay, anaa hadda ma ku dhahayo kuma dhalin. Adduunkan wax walba waa la fila karaa, dadka saas u fudud miyi. Laakiin waa lagu soo baarayaa, qolkaygaa lagu keenayaa, ishay su'aalaha lagu weydiinayaa, qolal kalena ha qabsan.
Gabadhan yarta waxay sheegtay inay Nairobi joogto, Nairobina ay habaryarteed ay keentay oo Istaahil ay inkirtaybo. Istaahil waa hooyaday, aabbaheen waa Cabdi Cali ay leedahay, akaskii hore Istaahil. Tan oo kale bal saaxib, adi ahaan maxaa kaaga baxay? Waxaan rabaa in muuqaalo dhowr ah oo kale aynu halkan aan halkan idinkula wadaago, saaxib yaal, oo aynu wada daawano. Bal ila arka, saaxib yaal, muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Adi ahaana sheekada gabadhan yar maxaa kaaga baxay? Bal fikradaada qaybta hoose faalada aynugula wadaagi kartaa.
Istaahil DNA laga qaado. Istaahil. Gabadhan markii ayada wejigeeda la arkay iyo wejigaaga waa isu egtihiin.
Waa isku egtiin, maxaa too daadin marta? Anaa dhalamiya haddaa isku egna Naagtaas iga weyn ani ma dhalin walaal, waa ila adaada ma aamintid.
Fiiri. Dee horta- 30 daqiiqa hadlaysa isu
May, adi hadda ma aamintay marta waa isku egtiin marta ay leedahay adi hadda ma aamintid.
Caawa dhan waa ku dhegeysanaya, dhegeyso horta wax yar.
Ay.
Gabadhan dadku waa isu ekaan karaan, waa saa u sheegtay, waa sax.
Ay.
Laakiin markii bini aadan adiga ku yaqaan, ayada aan aqoon, uu adiga ku yani ku arki jiray, ayadana markuu arko ayadoo ku haysay Istaahil hooyo hooyo.
Ee maya, da'daas maa marta dhali karaa walaal? Ani adduunta maba joogaane qofaan dhalay oo uurta inaa hadda aan ku wada mahan maxaa ii nabay ani?
Hadda fiiri, no de No, kuma nabin, aniga ma ku aqaanin.
Waay ay leedahay marta waa isku egtihiin, sabab?
Aniga de waxaa dhashay ma ogi.
Otey marta waa dhalamaa soo wadaa taale inabhay ani taale adna fiyuus qol soo fure.
May, DNA, DNA.
Maya, DNA ma jirto waryaa, waa idin daran tahay ya ani ima dhihi karti DNA.
Istaahil, Istaahil.
DNA orodee qol soo furo fiyuus waa taqaanaa faaraha fiyuustaada.
May, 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 isdeji, Isdeji.
Walaa igu soo riix fuustada. Fuustadan haddee fuusta idiin soconaysa xitaa walaal igu soo riix, because Ilaahay baa ujeeda ani inaana dhalin. Ilaahay baa ujeedaa naagtaas iga weyn inaan aniga dhalin oo aniga waxaana dhalin adduunta ona joogo, Ilaahay baa ujeedaa, Ilaahay idinku daayay.
Adaan ku aaminaynaa. Adaan ku aaminaynaa. May.
Marka fuusta igu soo riix, ani Ilaahay idinku daayay.
May, may, Istaahil, aniga dumaashadii baa tahay horta.
Fuusta igu soo riix. Ee ima dhihi kartid ee Fuustada aniga dadka ima soo raaci kartid xasidka.
Dumaashadii baa tahay. Horta Xaashaa lilah, xaashaa lilah.
Ee ani fuustada igu wado. Dulmiga jooji, naagtaas iga weyn ma dhalin, ma dhalin walaal.
Ilmaha caloosha ku sidid.
Ay.
Ilmaha caloosha ku sidid.
Naagtaas ani iga weyn walaal maana dhalin.
Adeerkiisaan ahay, isdeji.
Iyo jooji marka fuustada, maxaa qaldan?
Ada horta maxaa la qaynaysaa?
Ee waa runteen, waa isku egtihiin, maxaa keena meesha?
Adoon qaylin si degan ma u wada hadalna. Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa isku egtihiin baa ay leedahay dee, see iskugu egnaa? Waa inaan isku egtahay waa loo jeedaa.
Dadku isuma ekaan karaan. Dadku isuma ekaan karaan.
May, inaan isku egtahay waaba loo jeedaa. Saa ii dhihi kartaa waa isku egtihiin iyo saa ii dhihi kartaa ani adi?
May, sanka iyo indhaha iskaga egtiin keliya.
Ma isku, adaa isku egtihiin, adiga iyadaa isku eg, ani iskuma egtin ani iyada.
Maanaa dhalay marka?
Adaa dhalay, adaa aabbu ahaa umalayna, adaa dhalay naagta gabadha, adaa dhalay. Intaas ani fuusta le usoo riixayna taa waa ujeedaa. Hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyadeeyaa tahay oo dee wiilka isguursana hooyo u tahay. Waxay maanta waxay dhalay waxba ma dhaantid, hooyadii aniga dhasho kalaa la mid tahay. Inaan saas ku caayo haddaa sitas isku dagaan asaata hooyadii waxba tama sheegay martaas ku dhacno iyo xanaaqo anilo waxay dhahaa. Marka adiga maama, sorry, aad baa taaga qaldanaha inaan wax ku dhaho. Hooyo Soomaaliyeeda tahay, hooyada rastaa tahay, sorry baan ku leeyahay.
Aabihiisna Allah u naxariisto dhe, sadaqana u bixi insha Allah, sadaqana u
Aabihiisna Allah u naxariisto, qabriga Allah maaragta u waasiciyo, isagana maaragta Ilaahay iga cafiyo. Meyd qof meyd waaye inaan caayo. Marka rashta aabihiis waa dhintay, soo sheegay sidii aabbahay camal waaye, amba aabbahay wuu dhintay. Marka Ilaahay u naxariisto maamo. Aabbaha asaga naftarkiisa ku tafay qof meyd ah, adiga xataa uun kuu tafay. Waa ka xumahay maamo. Codkaas hadda waa dhegeysanaysaa because Qalbigaa ka xumaan kartaa, gabadhi maxay saas kugu sameynay? Marta maama, sorry hooyo macaan. Haddana wallaahi waan ku qancin doonaa, anaa ku xaal mari doona insha Allah sida uu dhaqsiyaa badanna balana kaaga qaadaa, raallina noqo.
Istaahil, sharaf qurux badan, Allah khayr ha ku siiyo. Waxaa samaynaysaa Baarliin, waxaa jira meelaha obdaakhlooska intaa laba yaroo cuno, dhowr xabo oo cuno qaadi dadka oo banaanka jiifo, sadaqa ahaan odayga ula niyeystay aabihiis, rashka aabihiis ula niyeystayna ayagana si arrinka halkaas ku xidhan yahay. Carabi laba daana afka iskugu dhow, waa isqaninaan, waa isku dhacdeen, waa cayadu waa dhacday, khalaas, waa in laga hore looga gudbo. Adiga ninkaagana insha Allah noloshiina sii wata. Anigana abaayo waa kusii salaamayaa, Ilaahay idin garab galo insha Allah.
Intaasaa wada joognay, hadal yar hadduu dhactaa saasaa u caytamaa u caaya walaale.
Anigaba ninkayga hore waxaan isku dhici jirnay markuu calankaas cas soo socda bis isku dhici jirnay, inta kale iskumana dhici jirin, ma garan? Marka aniga waa ku fahmi karaa baayo, wallahi aniga waa ku fahmi karaa istaahile. Waxa weeye hormoonkaaga, estrogenka qaldamo, waxbaa qalqaldamo. Allah kuu fududeeya baayo, wallahi safar dheeraa ku sugaaya maadaama Soomaali aad tahay, buuqooda iyo murankooda iyo balaayadooda. Gabadhaas caafimaadka qabtaa tahay, xataa aragka maalinta waxay u qortiin waa waalan tahay. Dhakhtar aa laygeegtir waa layga soo fasaxay, qof waal maa lasoo fasaxaa marka?
Maya.
Nio gabadhaa iska daaya.
Fiiriya.
Haa.
Fiiriya, hadda toor habeenna bahalkaasoo iisoo dhow, dhiigta iisoo dhow, wallaahi waa iska ooye. Waa hor waxaan ka heshiinay dilkii maalintaas uu dilay, aan ka heshiinay iyo dad hore u qabay iyo wixii baan soo xasuustay marmarta qaar.
Shinaala noqotay.
Haa, fiiri, marmarta qaar xataa marta ani hal dabeecadaa leh, dhiig markuu iisoo socdo dhowr noocoo dabeecadaa leh. Marna qofku wuxuu hore iiga sameeyaa soo xasuustaa, iska ooya, emotional. Dadku waxay leeyahay xaafuu dhacay, waa naag hormoonadii furan yahay oo bahalkii usoo dhow yahay. Marna waxaa waaye qoftii baan hal eray markuu yidhaha jaanisa ku raadina, markuu igu xanaaqo qoftii waa ku qaylinayaa, waxbaan jijib, waa qaylinayaa, waa iska celinayaa, waa caytamayaa, maanta dhan sida qof waalan aan noqonayaa. Marta maanta caaw dhan aan lee celcelinaa, marta saasaa ahay, Ilaahay amartiisa.
Daahil waxaa tahay dadka markuu dhiigu usoo dhow yahay ama ku dhaco dabeecadda ka dhunto.
Haa, dabeecadda iga dhunto weliba markuu igu dhaca maaha, markuu ii soo dhow yahay waa markuu berye ay ka dhiman yihiin.
Dadka noocaasa.
Maxaa dhahaysaa maadaama hal qadar yar oo xayeysiin nuugu tuur dadkii lahaa ninkan damba ma usoo laabanaayo, qacda ka yeedhay, hal mar naga dabageeye qac inaan naagaa laga maarmi karin tahay style ma u sheegtid abaayoy?
Dadkii dhahaya ninkan ma usoo
Ku soco dadka, hadda raaxayso, hadda raaxayso, ku soco istaahil, dhooqayso, hadda ku soco.
Haa, maya, dadkii dhahaya ninkan uma soo laaban karo, ninkan maaragtay saan waa baqbaq dhahaya, isku dirta waday. Walaalayaal, ani ninkan matala hareeno. Rashta waa qof aad u wanaagsan, waa qof i jecel, anigana waa jeclahay, mana tala hareyno, dadaa tala hareynana ma nihin. Aniga haddaa dee waalid caayana, dee walaal, waalidkay waa waalidkayga. Diin ahaan Soomaaliya horta martii la fiiriyo, ninta martuu guursado ama habuu furo ama habuu qabo, ninta martuu guursado ama naaw habuu furo, mid aata furanta ha ahaado ama mid buu qaba ha ahaado, haddooba mar meeshaas meher iyo tuur oo yimaado oo xalaal ah, dad ilaa muslimaana anage uu yimaado, waxaa wanaagsan ninta waalidkiisa adiga xaq bay kuu leeyihiin, because waa waalidkaa oo tale booska waxay kuu talayaan waalidka adiga ku dhalay ay kuu talayaan. Hadda aniga Rashta hooyadiisa waa hooyadii aniga dhashoo tale. Rashta aabihiisa waa aabihii anoo aabahey ani aabihii aniga dhala camal waaye, because muxram buu ii yahay, ma fahantay? Rashtane hooyadiisna muxram bay ii tahay. Marka haddaa maanta ay tacaayo waalidteeba caayadee, hooyaday maanta i dhashay Farxiyo aa caaye, hooyaday Farxiyaa la hooyaday macaan baa caaye. Ani haddaan Rashta hooyadiisna maxaa la dhahaa horta? Sareedaa la dhahaa. Sareeda haddaan caayo, Farxiyaan caaye, waxay la dhigan tahay inaan Farxiyo caayo.
Waa hooyo.
Hooyaday Farxiyo inaan caayo la dhigan tahay haddaan hooyada hooyo Sareedo oo Rashta hooyadiis aan caayo.
Hooyo waa hooyo.
Marka hooyo hooyo waaye, waa waalid. Ani xanaaqaa iga teenay, waa ista masayray, dumaraa ista ahay, waxaa ii cuntama weyday. Haa, hormonisteydana waa ista tacsiya. Wallahi inaa been idin sheegay, Soomaali Maxamedey, inkastoo waa ista akhlaaq xunta istaala daarabtiin idhaha, laakiin wallahi aniga maanta meeshii xanuunaysa waa idiin sheegaa. Naasahaydan ku dhaha xabadtiba intaa buu la egyahay, boombiladan buu la etaadan ku dhaha, bararka ku jira xanuunta aan dareemayo waa yaabe. Labadan beri, saddexdan beri saasaa way xanuunaya, waa iska qarsanaya. Awel naasaha way xanuunaya, bararay sidii maaragtay naag irmaana oo umul ah oo caanihii oo caano buuxsheen oo kale. Xanuun xanuun iyo damaq baa dareemaya. Qof saa hormoonadeeda u furan baa ahay, qof caadiya ma ihi. Marka walaal, habeentii waxaan u caytamay miirkayga ma joogin, haddana asagii baa iga xanaajiyo, asoo deem ila saaran buu naag iigu shiday, naag Maryamo laa codteeda iigu shiday. Markaasuu yiri, "Maryamo iigu sheertareeya."
Ribosti baa dhahay oo i yiri, ani waa xanaaqay.
Xoogaa wuu kucaay, waa kasii xanaaq.
Haddana ninta dee saaxiib baan ahayo, waxbaa naga dhexeeyo, dad isqaba ahayn ma waa maseeraya. Marta ninta ninaan rabo ahay dee maanta haddaana aniga rashtaana damacta lahayn, qof wax jecel baa qof tale u maseero. Haddaan aniga nintaas rabin, wallaahi habeentaas maana xumaadeen. Maxaa iga talaan dhihi lahaa, niyadda waxas dhihi lahaa, Maryan mino u heeso, hees u qaad adi, maxaa taa tala, ninta miyaa rabtaa adi? Waaba u hambaley lahaa, waxaan dhihi lahaa maasha Allah, Maryan heesaa u qaada, waa isjeceshiin miyaan dhihi lahaa. Laakiin waan ka xumaaday, waa xanaaqay. Aniga dhana hiibtaa itaaray, waan xataa asagaa caayay, asagoo i caayay, waalidkiis baa caayay, asaga qabiilkiisii, because waxaa iga teenaya waa jeceltaa iga teenaya, inaa jeceelaa u qabaaye, ma un ma necbi, nacayb uma qabo. Marka saas ogaada, ma fahmaysiin Soomaaliye? Marka dadkan anigana dee hormoonadeedii baa tacsanaa, naasaheedii baa bararsan, inuu hormoonteedii tacsanya. Walaa taa GP baa weydiiya daaya, naasaha ay bararsana maxaa dhacaana, 3 biro ay bararsan yihiin. Wuxuu u yiri hormoonadaad aa u sababi kara inay hormoonadaada tacsan yihiin ama ina dee waxyaalo kale xanuun kala jiro. Hadduu xanuun saa'id ku hayo, takhtar la xiriir buu igu yiri. Xanuun saa'id aad ka dareemayso, saa'id waa la baaraya. Marka anaa xaaladaasi haysataa.
Style, wax yara kula hadlaa. Taahiley abaayo, mararka dhiig kuugu dhaco xoogaa waa iska deganaan jirta, xitaa haddii qofka aa caacaysoo kale iska xanuunsantay, laakiin ilaa hadda wejiga xoogaa waxaa laga fahmaya xataa inaa weli wax ma aragtaaye oo weli kacsantahay xaaladahan camal.
War xala xataa gabadhii Nina Jaamac saan dhulka uga taagan ujeedin.
Haa, dhegeysi Style, hal mida kuu sheega, rashka haddaa
Because caadi ma ihi, caadi ma ihi. Hormoonadeedii baa kacsan. Hal qof haddaa isdagaal
Sax waa. Ilaa hadda waa lagaa dareemaa, hadda wejiga xataa waa laga dareemaa hadda in xoogaa kacsan yihiin oo xanuun ku haay. Style, su-aala markuu weydii rabaa. Si kastoo rashka iskugu dhacdeen, hooyadiis iyo waxa afaarihiis ma geli jirin. Hadda waa adiga hiidka saa'id kuu gaaray ama meesha uur ku jiraabaa isla istaahil. Ana xoogaa hagasa ka shakiyey xaaladaha marka naasaha haddana i bararan waa
Ani fiiri abaay, ani fiiri, dabeecadaas waa iska bedelaa, laakiin weligay saas ahaa abaayo. Ani waxaan ku rashta intoona i baranto hor da'yaraan ku jira, meel da'yar. War isbitaal waaliyaa leeteeyey dowladda Germany, because alaab baa ka jijibiyey. Qof markaas murno alaabtii baa jijibinaya kushiinta taalay, ilaa qofku waxaan ku dhufatay xoogaa miirteeda wuu joogaa, laakiin intaa caytamaba alaabtii ta jijibiye, taaladii alaabtii cuntada noogu tarlaana jijibiyey, weel dhan oo qaaliyaa jibiyey. Markaasay taalada inta isbitaalka markay iga soo bixiyeen waalida oo isbitaalka intaa ku jira, dhiiga igula dhacay, dhiigka xafaayadsiyaa dhahay. 2 beri markay igu hayaan, 3 beri maalintai i tiriyeen, saddex, afar, 5 beri markay igu hayaan way soo saareen guriga. Markay ii soo celiyeen, lacagta ceerta ay siin jireen ee walaahi tis lacagta ceerta wax hadday 60 euro isiin jireen, 20 euro isiiyeen. 60 euro isiin jireen, da'yar ahay, 20 euro iga dhigeen. Waayo baan ku dhaha sabab. Markaasay u dhahay alaabaa jijibisay, inta tale waxaa lagaaga reebtay inqaab ganaax, because qalad waaye inaa haddaa xanaaqdood kushiinta alaabta taal aad jijibiso. Marta dee anigana dee miirteyda ma joogin, taalada ima dareemayaan. Anigana shalay markii oo Jarmal imaanaya uma sheegin dhiigta dadka ku xanuunsada ah, ma dhihin. Haddaa u sheegi lahay way dareemi lahaayeen, waxaan oo dhan ma dhici lahayn. Takhtarna way itee lahaayeen oo dee la tacaali hormoonadii tacsan, saayid u tacsan, ama dee daawooyin taalmaadka satay sii lahaa, laakiin umaa sheegin, ma ogeen. Marta waxay isdhahan inaa marta tas u sameynaya umaleynayeen. Anigana daacadaba marta hadda martaa rashta sii buursidaa sii dareemo waxaan martuu dhiigta igu dhaco ama martaan ka qubaysta dhawaan, caadi baa, waa iska faraxsanahay, tama xanaaqaayi, rashta si fiican baa usoo dhaweeyaa, weji wanaagsan Jawi wanaagsan baa usoo dhaweeyaa.
Degan yahay.
Xataa anoo leecaynayo laga baraalayo, marmar waa soo qabsadaa, waa aragtay dad iga balaarayaan soo qabsadaa, waxba ma dhaho, waa u qoslaa. Laakiin martuu dhiigta soo dhow yahay oo dhiigta 7 beri 8 beri ka dhiman yahay, weji maliyo noofeesaa ii dhadsan, wallaahi bilaahi talaa.
Adkeysan kartaa. Style, walaa anaad wax kaaga shiksan inaa uur leedahay. Haddaa naasa meesha kusoo darta, uur baa kaa fahmaya abaayo, yaa ila qabo.
Naasaha baa dhiig markuu iisoo socdo marmar way bararaan macaa.
Dhiig ama waa dhiigga maya.
Qofka ilmaha qofka markuu ilmo dhalo wax kastuu fahmaya.
Maya, gabadha waxaa dhici karto inay hadhowto uur noqonin. Marka inaa qofka ma fiicin hadhow niyad jabka. Marka uur hadday tahay, 9-ka bisha marka la gaadho hadduu dhiig imaan waayo, markaas uur tahay, laakiin hadda
Fiiri si u barasiin, fiir abaayo walaahi.
Abaay, waa hormoonka waaye, wayna dhici kartaa laftirkeeda uurka camal ugu bararaa, laakiin xilliga inta badan ay bararaan waa xilliga ilmaha xoogaa soo weynaado ama se kale xilliga ilmaha uu calool galay, xilliga ilmaha uu calool galay.
Laakiin caadada markay soo dhowdaa waa hormoonta miya?
Laakiin istaahil Wejigeeda fiiri sibay u ilgo'go'san tahay.
Arag, laba maray noqon kartaa. Laba maray noqon kartaa.
Qof uur camal.
Maya, ilgo waxa waaye Ninkeeda isku dhacsanaayeen laba maray noqon kartaa style. Haddii hadda 4 week camal aa kasoo wareegtay, 3 week iyo baraa kasoo wareegtay, way dhici kartaa gabadha markay xaamilka soo noqonayso inay saas kala dhacaan, way dhici kartaa hormoonkeeda.
Haa, walaa Baa uur baa anigu
Ee tan kalena tan kalena
Uur ma lihi, uur ma lihi. Haddana waa iska baarahay.
Tan kalena way dhici kartaa in oo maxaa kuu sheegaaye oo aad maxaa kuu sheegaaye ay dhiigga tahayna way dhici kartaa. Laakiin abaa ana qadar hal qadaraan kaaga sii tagaa, dadkaan u sheegaa, because walaahi ma jeclin lagu dhibo gabadh Soomaaliyeed. Walaahi maanta isku qabiil ma nihin, haddana walaahi markaa xalay arkay meel kastoo laaga dhagan yahay, walaahi istaahil waa kuu damqaday. Halka midhoo kaaga sii tagaya waxay tahay, adiga ninka haddaadan jecleen maba cayn lahaynbo. Walaahi waxaa ogahay naag nin ay jeceshahay caysaabo. Ninkan haddaad jecleen
Maya, cayda maxaa iga teenay? Soomaalidu waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleylta ta teeno? Cayda maxaa iga teena? Cayda waxaa ka horeeyay inuu yidhaaho Maryan iigu share tareeya, waa intusaasu inuu dhaho Maryan iigu share tareeya videoda istaahil aawo istaawo Maryan war reposti baaba dhahaybe, anaa reposti dhahay, waa tus waa
Repostiga gal TikToka, dhinaca repostiga ka gal, halkaas ka helaysaa.
Maryan aaway asoo idhaa waatan.
Aniga fudhiyogaas waa arkay.
Sug, sug, sug.
Inaad nolosha la qaybsataan doone arag.
Waraabi heesta daar dimino. Heesta dimi wariya Maryan maxaa u daaratay?
Ya.
Heesta dimi maxaa Maryan u daaratay qanjiweynayo?
Okay, anaa kaa hadlaya, iisug marka, iisug halkaas, anaa qodobkala dhexdeeda arag. Koo way tuurtay, way maseertay. Yacniga yaa waay naagta maanta ninkeeda naag kale inta hees u daaro oo weliba inaa nolosha kula qaybsadaa rabaa ay ku jirto, naagta aamus laheed oo damiir kale ninkeedana jecel oo aamus laheed oo ninkeeda u sacabin laheed, tee waay? Ee gabadha waa maseyrtay. Walaalayaal, naagaha markay maseeraan adduunka soo rogaan. Guri hadday naag maseyrtay dumin karto waa dumin guri meel ka taagan hadday rogi karto waa rogaysaa. Marka gabadhan hadalka ka dhacay hadda masayraa ka keenay.
Dilaan banaan markay maseeraan.
Ha, masayraa ka keenay.
Abaayo, abaayo.
Khalaas.
Ha, walaahi waa xanaaqay, xataa waan tuuray, markii dambe soo qabtay.
Ha, waa ujeedaa, waa ujeedaa. Taas waay.
Hadda markuu saa iga xanaajiyo nasiiba ay baro hormoontii baa igu kacay. Aniga markuu qofta aad iga xanaajiyo hormoonada ay igu kaco. Marka mar waasaaba hadda aniga maanta dhib
That's why.
Xaaladda dumarka.
Taas waay abaayo. Marka adiga wax ceeb ma lihid arrinkaas. Waxa waaye hooyadaasna waa raali gelinaysaa, hooyaduna waa inaa intaa fahanto in hooyada rashka haddayna daawanaysaa halka risaala u dira waxay tahay wiilkaagaa qaldanaa, wiilkaaga gabadha ka masiiriya, haddana waa heshiiyeen, heerka iskugu soo ducee, allaahuma baarik. Adigana waa lagu raali gelinaa oo gabadha aad sodohda u tahay xaal marinay kuu soo diraysaa, waa taasoo ku baxaysa.
Maamada lacag waa u dirayaa, lacag waa u dirayaa. Waxaa aniga awoodo u dirayaa.
Lacagaa lagu diraa, waa lagu raali gelinaa. Lana hadal hee, la hadalo hooyo, sorry dhe, intaas aslaanta ku filan.
Maama sorry, maama sorry, maya waa luuqana waa ta wacayaa rashtaan leeyahay maaragtay ila hadashii lacagtan in ani usoo diro asaga u dirin baa u sheegaya loo xamarta ani u tarto insha Allah. Adiga isbuucaan wiitan gudihiisa isbuuc dheer ma baahanbo.
Haddana waa loo duuba qadar yaro raaligelina u reeb hadda, qadar yaro raaligelina istaahil islaanta u reeb, anna waa kaasi degaa markaa insha Allah qadar yaro raaligelina u reeb.
Mar dhow aan u diraya insha Maama, maama Sorry, iga raali noqo maama, mar dambe ma dhaceyso, ani waa iska xaaladaysnaa, waa xanaaqay.
Hooyo, hooyo, hooyo.
Wiilkaadi wuu iga maseersiiye hooyo, wuu iga maseersiiye. Teeda tale dee hees buu ii daaray maama. Ani walaahi hooyo, ani wiilkaada waa jeclahay, laakiin asagaa i dhibay, wuu iga maseersiiye, hees buu ii daaray. Marka aniga waa maseeray, waa xanaaqay maaragtay, heesti sidaasaan kugu daaray. Maaragtay heestiis, yani heesta markuu ii daaray aniga waa xanaaqay. Kadib maaragtay waxaan sameeyey, waan ku xanaaqay, waan tuuray. Kadibna wuu i caayay, anna waa iska caayay. Marka maam sorry, hadda hooyo waad ku raaligelin.